Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin kooxda Barcelona oo ku aadan si rasmi shaqada in looga racdeeyay mas-uulkii ahaa ninka laguma Eric Abidal, kaasoo shaqo fiican kooxdan ka haya. Abidalna wuxuu ka mid ah agaasimayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la wada ogyahay Abidal shaqadii ugu dambeysay rasmiga ka qabtay kooxda Barcelona waxay ahayd inuu dabcan racdeeyay 24 saac ka hor ninka lagu magacaabo Quique Setien, oo ay dabcan kulan qada wada qaateen Talaadadii. Kadibna Abidal wuxuu warqadiisii Quique Setien u sheegay kooxda inuu isaga tago. Haatana qoraal rasmi ka soo baxay kooxda Barcelona waxay ku xaqiijiyeen technical managerkooda ama maamulihii dhanka farsamada, sidoo kale agaasimayaasha kooxda ka mid Eric Abidal, shaqada in laga racdeeyay, wuxuuna Abidal ka mid yahay mas-uuliyiinta kooxdan ku fashilmeen. Haddaba qoraal rasmiga kooxda Barcelona kaga soo baxay waxaa lagu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona Eric Abidal si wadajir ugu heshiiyeen shaqada ninka inuu joojiyo ama qandaraaskiisa la kansalo. Waxaa loo rajeeyay dabcan nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan, waxaana looga mahad celiyay shaqadii fiicneed ama shaqadii quruxda badneed ee uu kooxda Barcelona kasoo qabtay. Haddaba Abidal laguma xasan doona shaqo fiican kooxda Barcelona kasoo qabtay, waxaa lagu xasuusan doonaa murankii uu la galay Lionel Messi iyo guud ahaan ciyaartooyda kooxda oo aan ninkan jecleen. Saa darteed waxaa leeyahay bixitaan Quique Setien haatan Abidal oo shaqada laga diray waxaa kasii saameyn badnaan lahaa haddii ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu oo asaga qiran lahay in mas-uuliyaddu iska leeyahay shaqadan isaga tegi lahay. Darteed shabakadaha Spain ee kubadda cagta ka faaladan waxay leeyihin weli Barcelona daawadii loo baana ma aysan helin haddii Josep Maria Bartomeu kooxda uu sii joogay, sababta wuxuu sameystay waxa la scapegoat ama dadku ku baxsan kara. Dadku ku baxsan karna waxaa noqdeen Quique Setien iyo Eric Abidal shaqada laga racdeeyay, gudoomiyahana shaqadiisu sii wadan doonaa ilaa laga gaaray Maarso 2020. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Barcelona waxaa qayb ka halyeegii hore ee kooxda Barcelona Samuel Eto'o waqti dahabi la qaatay kooxdan Barcelona. Wuxuu leeyahay haddii Messi naadigan isaga tago, magaca Barcelona laga bedelo, magac kale loo bixiyay. Sababta wuxuu leeyahay Eto'o, Barcelona Messi la'aantiis ma socon karto, waxaana lagu qasbay inuu ka dhawaajiyo maamulka kooxda inay isgartaan oo culayska kooxda ka jiray xaliyaan xitaa haddii macquulta. Wuxuu leeyahay Samuel Eto'o waxaa loo baahay maamulka sare kooxda isbedel lagu sameeyo, oo hadalkaas ula jeeda dabcan meesha inuu ka baxo Josep Maria Bartomeu sidii Messi loo celinaya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay weeraryahankii hore xulka Cameroon, Barcelona waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed, laakiin wuxuu leeyahay haddii Messi uu kooxdan ka tago waxay geli doontaa burbur aysan kasoo kaban karin, magacana laga bedelo, ka dhawaajiya magac kale loo baxay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Samuel Eto'o waxaa qasab ee Messi waayihiisa ciyaareed kooxda Barcelona kusoo gabagabaysto. Aan sii wadna sheekooyin kale arrimaha suuqa kooxda Barcelona ka jira. Waxaa lagu wadaa macalinka Holandeeska waaye aragga Ronald Koeman shaqada kooxda markii uu la wareegay ciyaartoy badan kooxda inuu ka diro. Sidaa darteed shabakada caanka ee Cadena SER waxay qoraysaa Ronald Koeman inuu qaadan doono go'aan adag, wuxuuna ka takhalusi doonaa inta badan ciyaartoyda kooxda. Xitaa wuxuu diri doonaa Sergi Busquets iyo Jordi Alba, kamid lama taabtaanka ciyaartoyda waaye aragga Isbaanishka. Sidoo kale macalinkan waxaa liis ugu jirta inuu kooxda ka diray Ivan Rakitic, Luis Suarez, Samuel Umtiti, Ousmane Dembele, sidoo kale Arturo Vidal iyo xidigo kaleeto. Sida dabcan shabakada Marca warbixintan ay ku dareyso, waxay ka dhigan tahay marka kooxa badan oo qaaradda Yurub ka ciyaaraan in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka sameysan doonaan dukaameysi. Kooxahaasna waxaa ugu horeysa Manchester United oo qaarkood ciyaartooyda ay dooneyso sida Samuel Umtiti oo kale, Ousmane Dembele iyo xidigo kale. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Barcelona xagaagan isbedel xoogan ayaa lagu sameyn doonaa. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka Pierre Emerick Aubameyang wuxuu si rasmi u qortay kooxdiisa Arsenal loo heshiiyey 3 sano, qandaraasna qalinka uu ku duugay. Kaliya waxaa la rajeynayaa si rasmina Arsenal shaaca kaga qaado. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Juventus dhigeeda Arsenal waxay u bandhigtay inay qaataan ninka lagu magacaabo Daniele Rugani oo daafaca dhexe ka dheelo. Taa beddelkeeda kooxda Juventus waxay dalbadeen in la siiyo Hector Bellerin oo daafaca garabka midig ka ciyaara Spanish ah, sida shabakada caanka Tuttosport ay soo daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka David Luiz fadhi uma yaala ciyaaryahankan, inkastoo Arsenal contract cusub dhawaan siiyeen, qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2021. Haddana waxaa la sheegay in Martin Gabriel Magalhaes iyo sidoo kaleeta ciyaartoy kale daafaca dhexe macalin Mikel Arteta uu doonay in laacibkan uu dareemo in laga tashtay. Saa darteed shabakada caanka RMC Sport waxay daabacaysaa in David Luiz ee macquulta inuu dhankaasi French Ligue 1, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Rennes, sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka wadahadalada u dhexeeyay kooxda AC Milan ciyaaryahankooda Gianluca Donnarumma. Baryahan ama maalmahan waxaa la sheegay dardar xoogan ma uusan qaadanin. Saa darteed Tuttosport waxay leedahay waxaa macquul ah Mino Raiola in ugu baaqo kooxaha kale Yurub ugu caansan in ciyaaryahankan ay soo dalbadaan, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2021. Laakiin maamulka Milan waxay qabaan kalsooni ku aadan ciyaaryahankan inuu saxiixi doono heshiiskii lagu ballamay oo ahaa qandaraaskiis inuu gaarsiiyo June 2025. Dhinaca kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kadib markii kooxda Lazio ku guuldareysteen soo qaashay David Silva, kaasi oo la sheegay inuu ku biiray kooxda Real Sociedad. Waxay haatan u wacdeen kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo James Rodriguez oo kubadda u sameeyay xulka Colombia iyo Real Madrid, sida Calcio Mercato ay daawaceyso. Lazio waxay diyaarinaysaa 15 milyan oo euro in Real Madrid ay ku wareejiyaan, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsan tahay. Dhinaca kale kooxda Real Madrid mas-uuliyiintooda waxaa laga soo xigtay wiilkooda mustaqbalka wanaagsan leh Reinier Jesus inuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund, kadib markii labadan kooxood ay ku heshiiyeen wiilkan Dortmund ay soo barbaariso, 2 sano amaha lagu siiyey. Kaliya waxaa ka xigta jawaabad caafimaad inuu ku guuleysto, wuxuuna haatan wiilkan u duulaya dhankaas iyo Jarmalka, sida dabcan shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso.
Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha daafaca lagu magacaabo Malang Sarr oo kooxda Nice ka tirsan, qandaraaskiisii kooxda wuu ka dhacay, wuxuuna diiday contract cusub inuu saxiixo. Haatan waxaa la sheegay Barcelona, Arsenal ay dabagal xoogan ku hayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo French Ligue 1 si weyn kaga dhex muuqda, sida shabakada Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartankeena kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Bal markaan aan soo qaadan maxaa kasoo kordhay xaaladda Kai Havertz, kuba sameeyahan Jarmalka kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaro. Sida shabakada Evening Standard ay soo daabacay, sal ahaan ay kasoo xigteen jaraa'idka The Bild ee gudaha Jarmalka kasoo baxo, kooxda Bayer Leverkusen gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan in ciyaaryahankan qiimaha ay ku doonayaan 90 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro hoos u dhigayaan si Chelsea lagu naxariisto iyo dhaqaale xumada dunida ka jirto. Sidaa darteed agaasimaha kooxda Leverkusen, ninka lagu magacaabo Rudi Völler, wuxuu ka dhawaajiyay Kai Havertz kaliya inay ku fasixi karaan qiimaha ay dul dhigeen ama ciyaaryahankan uu sii joogi doono kooxda Leverkusen. Aan sii wadno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybkii ama haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Napoli waxay dabagal xoogan ku haysaa ciyaartooyda ka mid yihiin Xherdan Shaqiri iyo ninka lagu magacaabo Gian Bonaventura. Labadan ciyaaryahan Liverpool u ciyaaraan AC Milan si saaran ay ku heli kartaa kooxda Napoli kadib markii ay ku adkaatay helista ninka lagu magacaabo David Silva oo ku biiray kooxda Real Sociedad. Sidoo kale James Rodriguez isagana wuxuu doorbidayaa inuu ku biiro kooxda Lazio halkii uu dabcan Napoli aadi lahay, maadaama Lazio Champions League ciyaarayso, sida Corriere dello Sport ay soo daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala duwan ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka wiilka mustaqbalka wanaagsan ee kooxda Liverpool weerar kaga ciyaarayeen Brewster, kaasi oo dabcan dhowaan amaah lagu siiyey kooxda Swansea City, dibna ugu soo laabtay garoonka Anfield. Waxaa la sheegay mar kale amaah in lagu bixin doono. Haatan waxaa dabcan kooxda Liverpool fariimo kala duwan soo gaarsiiyay oo tayada wiilkan doonay ama ahaan inay kaga faa'iideystaan kooxaha ay ka mid yihiin Newcastle, Brighton, Fulham, Crystal Palace, Aston Villa oo dhammaantood English Premier League ciyaaraan. Liverpool waxay siin doonaan kooxdii u ballan qaado in boos joogta ay siin doonto. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay si rasmi ugu dhawaaqday daafaceeda ninka lagu magacaabo Joseph Vallejo in amaah lagu siiyey kooxda Granada 12-ka bilood nagu soo foolle ama xilli ciyaareedka dhowaan bilaaban doona 2020 2021. Daafac lagu magacaabo Vallejo kooxda Granada ayuu u ciyaari doonaa oo dabcan La Liga Spain kasoo muuqato. Kale sheekooyinka jira waxaa qaybka ee kooxda Sevilla goolaheeda tayada wanaagsan lagu magacaabo Bunai waxay doonayaan heshiiskiisa amaahda joogto inay ka dhigaan, waxayna amaah kaga soo qaateen kooxda Girona, waxayna ku iibsan karaan 4.5 milyan oo euro. Agaasimaha Sevilla Monchi ayaa haatan farsamo ahaan ka shaqeynaya sidii dabcan goolahan heshiiskiisa amaahda joogto looga dhigi lahay, kadib markii bandhig heer sare xilli ciyaareedkan uu sameeyey Sevilla uu ka caawiyay dabcan UEFA Europa League final soo gaaraan, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka haddii aan filino Man City waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen goolahooda rugcadaaga ninka lagu magacaabo Claudio Bravo in kooxda uu macsalaameeyey. Afar xilli ciyaareed ayuu dabcan garoonka Itixaad ku sugnaay, guula dahabina kooxdan wuu la qaatay, laakiin sanadihii ugu dambeeyay kursiga keedka ayuu fadhiyay. Sidaa darteed Bravo iyo Man City waa ismacsalaameyeen, waxaana lagu wadaa inuu si bilaash ugu biiri doono kooxda Real Betis oo dhowaan tababaro looga dhigay Manuel Pellegrini. Sidoo kale dabcan Bravo iyo Pellegrini waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan oo hore ayay dabcan u wada shaqayn jireen. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay si rasmi ugu dhawaaqeen gacantiina kusoo dhigeen golayaha waaye aragga lagu magacaabo Joe Hart, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 2 sana ayagoo si bilaash usoo qaateen, wuxuuna bedel u noqon doonaa Hugo Lloris. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ugu dambeyntii Joe Hart wuxuu helay koox uu ku nagaan karo caasimadda Ingiriiska, dabcan waayihiisa ciyaar kasii wadan karaa. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahan Pedro inuu ku sugan yahay xarunta caafimaadka kooxda Roma, wuxuuna marayaa baaritaan dhammaystiran, kadib ayaa si rasmi loo soo bandhigi doonaa, sida Tutto Mercato Web ay soo daabaceyso. Kooxda Roman waxay si bilaash kaga soo qaateen Pedro naadiga Chelsea. Waxaa la ogyahay garabka inuu ka dhaawacan yahay oo qaliin looga sameeyey. Marka baaritaanka uu mari doono kuma jirto qaliinka dhanka garabka ka qabo, ee baaritaan kalo dheeraad ee lagu sameyn doono ku aadan haddii dabcan dhibaatooyin kale uu qabo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Napoli inay ka iibiyaan ninka Gariiga lagu magacaabo Sokratis Papadopoulos. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, Arsenal waxay ku doonaysaa 10 milyan oo pound, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay u ogolanaysaa ciyaaryahankeeda Emerson Palmieri inuu si toos ugu biiro kooxda Inter Milan, sida Sky Sports ay daabaceyso. Chelsea marka hore waxay rabeen Emerson inay ceshtaan ilaa ay ka helayaan daafac garabka bidix ka ciyaaro, laakiin kooxdan waqti badan ka sii luma doonayaan. Haatan waxaa loo ogolaa Emerson inuu ku biiri karo kooxda Inter Milan. Inter waxay ciyaaryahankan qaadan doontaa toddobaadkan dhammaadkiisa markay ciyaaraan finaalaha UEFA Europa League oo ay kooxda Sevilla la ciyaari doonaan, sidii Sky Sports soo daabacdani. Inter Milan ciyaaryahankan waxay ku qaadan doontaa 25 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Everton waxay ku dhowday qaadashada kabtaan kooxda Roma, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alessandro Florenzi. 29 jirkan tayad wanaagsan qandaraaska Roma uu kula jira 3 sano ayaa kaga harsan, laakiin wuxuu rabaa isbedel naadi inuu sameeyo. Sidoo kaletana kooxda Atalanta ayaa dabagal ku haysa, laakiin Florenzi waxaa laga soo xigtay xiise gaaran oo u qaba ka ciyaarista English Premier League, sida Sky Italia ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah daafaca Jarmalka ee waayo aragga kubadda cagta kaga fariista Pierre Mertesacker oo waayey ciyaareed ugu dambeeyay kooxda Arsenal ku qaato, wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey Dayot Upamecano, daafaca kooxda RB Leipzig iyo Faransiiska. Ninkan tayad wanaagsan 21 jirka koox walba Yurub ayaa dabagal gaara ku haysa kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey. Sidaa darteed Pierre Mertesacker wuxuu ku tilmaamay Dayot Upamecano inuu ka mid yahay haatan daafacyada dunida ugu wanaagsan.
Sidoo kale tan wuxuu ku booriyay maamulka Arsenal in ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigaan, maadaama in muddaa kooxda Arsenal dabagal ku haysa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, laakiin ka gaabseen. Qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa waqti ugu dambeysay 50 milyan oo pound, balse lacagahaas Gunners inay bixiyaan diyaar uma ahan. Haatan waxaa la sheegay Dayot Upamecano kooxa kala duwan Yurub baadi goob inay ku hayaan, inkastoo dabcan kooxda RB Leipzig diyaar u ahayn waqti xaadirka inay fasaxaan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Intaas ayaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.